Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Walaashiin Shukri oo idin dheheyso isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waxaan waa ogtihiin markasta badanaa markaan videoyada idin soo duubayo anoo baabuur ku jiro meel uu usii socdo, waa marka ugu fiican tahay oo chance-ka aan helo inaan video soo diyaarsho, markii meel ii diro ama aan ani ahaan danta aan leeyahay banaanka ugu baxo. Marka waxaan rabay, hadda waxaan usii socdaa gabar abaayaha. Waxay tiri apartmentiga building bay waxay ka gadatay apartment. Waxaa la dhahay apartmentiga waa la dhameeyaa la dhahay. Marka waxay tiri, "Walaala, iisoo fiiri xaaladda meesha, iga soo waran insha Allah tacaala." Baan iri, waa soo sameynayaa hadda. Marka chance u helay, marka hadda meeshaasaan usii soconaa, apartmentigaan usoo fiirinaynaa walaalo, meesha ee qorshaha waxa ay marayaan. Marka waxaan rabay intaan sii socdo inaan xoogaa idinla sii sheekeysto wax yaroo oo iska sheeko ah, ma badna insha Allah tacaala. Waxaana rajeynayaa sometimes markaan hadlo ama wax soo xasuusta ani igu saabsan ama aan hadda ka hor sameeyey oo kale, usually laba mid miday noqotaa: inaan ku farxo oo aan enjoy gareeyo sheekadeeda aan ka sheekeynayo, anigana qiiro aan ka helo, markaa qiiro gelisa ii noqoto, ama inaan disappointed ka noqdo oon ka xumaado oo markaas aan bilaabay sidii yacni aan uga fikir lahaa inaanan repeat gareynin waxaas. Kulleyba labadaas mid un bay noqonaysaa. Marka middan waa mid positive ah, ana idinkana waa idinla wadaaga, anigana habeen dhaweedaan ka fikirayay. Waxaana rajeynayaa kolleyba, ma aragtay, at least haddii hal qof oo idinka mid ihi ay tiraahdo, "Okay, you know what, it's wax walba oon riyadeyda ah ama aan rabo is doable." Haddii xataa, ma aragtay, success ayna noqon, at least inaan isku dayo. Haddii hal qof oo idinka mid aho videoyadeeda fiirsado uu saas dhaho, xataa aniga aadan ugu farxaya, alxamdulilah, natiija ay tahay. Wax kalena maaha, just markasta sheekooyinkayga leani igu saabsana idinla wadaagaa, waa ogtihiin. Marka waxa waaye markii hadda kahor waa idin sheegay, markaa meeshaan usoo guurayay, qof waxaan ahaa shaqadeeda wadata, kambanigeeda heysata, income soo galaayo. Waana iska fahmi kartaan adoo Africa joogtid, haddii income xagga aa ka sameyneysid, nolosha waa lagama hadli karo, lagama sheekeyn karo. Marka kambanigii 2 sano bar meelahaasaan haystay, waataan idiin sheegay hadda ka hor. So waxaa la kacay coronavirus. Wixii ka dambeeyey waxaa ahaa qof marna waxbaan raaraadshaa, marna waxba ma sameeyo. Maxaa yeelay xagga waxaan qaabilay oo wax walba oon rabo inaan sameeyo aan ku xiraa sidii ay u fit gareyn lahayd hooyaday haynta ah hooyaday hayo. Marka qof mana ma raba inaan dhaho qof lugta ka xiran, lugta kama xirni, Ilaahayna igama xiran, barwaaqo waayo waxaa aan haysto. Laakiin freedomka uu qofka, ma aragtay, intuu u dhaqaaqo uu full time energy uu gasho wixii uu sameyn lahaa ma hayo taas. Marka wax walba uu sameynayo waa wax ku xiran, maxay ahayd, availabilitygayga, timekayga. So priority one ma ahan. Marka taas daraadeed hadba waxbaan madaxa la galaa and then I see how aan inta anoo joogo uga socodsiin karo. Marka waagaas waxaa bilaabay waa marka corona timaaday, dad badan waxay ku qasbanaadeen inay guryahooda, guriga dhexdiisa kasoo shaqeeyaan oo shaqadii, maxaa la dhahay, remote ahaan ay usoo shaqeeyaan. Taas dadki waxay u saamaxday dad badan oo indhahooda ka xirnaa in guriga in laga shaqeysto ay suurtagal tahay ama la sameyn karo, ama boosas badan oo kambaniyo badan oo awalna raalli aan ka ahayn ay ku qasbanaadeen inay raalli ka noqdaan. Dadki waxay u saamaxday inay industrygaas dhankaas qaabkaas ay fahmaan oo guryihii ay ka shaqeeyaan. Qaar ayagoo shaqadoodii 9 to 5 ka haystaan ay side hustle dhinac ka bilaabeen. Ummadii waxa waaye waxyaabo kaloo opportunity kaloo jirtay awal oo ka indhexirnaa ay ka indhexirnaayeen a u furmatay oo ay fahmeen. Kambaniyo badanoo waxaa jira ayadana at the same time bilaabmay waqtigaas oo u saamaxay dad badan in ay side hustlekooda sameystaan oo online dukaamo furtaan oo drop shipping ay sameeyaan waxyaabahaas. Ani marka one of those things ideayooyinkaas intaan jeclaaday aan waxaan Furay, waxaan sameeyey oon isbaray, ma aqoon waxaan ka aqaani malabad, YouTube-ka aan step by step uga raacay Shopify dukaan inaan furto. Shopifyga waagaas Canada, markaas ay Canada ka bilaabmay, of course waagaas, I think it was early on. Waxaan bilaabay inaan Shopifygaas dukaanka furto. Marka processkii markaa maraya, it was fun time. Wixii adaa isbaraysid, YouTube-kiyaa raacaysaa. Dadka qaarkood oo YouTube wax soo dhigayaan meel boholihii kaa tuurayaan, wixii inay yaqaanaan isaga kaa dhigayaan, laakiin runtii maybe inay meel kale afarta waxba kasoo fiirsadeen oo videoga ayaga videoga muhiim u ah, so boholay kaa tuurayaan. Marka you waxaa ku qasbanaanaya inaad showyo badan fiirsatid. Waxaa ku qasbanaanaysaa 10 video oo kale, waxaa laga yaabaa inaad midba hal ka faa-iidid oo saas aa isugu xirxirtid. Easy ma ahayn, laakiin aniga aada iyo aadaan enjoy garaynaya kas busy iga dhigtay, aadaan busy ugu noqday. Marka waxa waaye waxaan ka bilaabay magacii markaa sameynaysid dukaanka, magaciyaa la imanaysaa, magaciyaa soo diyaarsanaysaa, and then websitekiyaa soo diyaarsanaysaa, and then logogii baa diyaarinaysaa. Marka logoga sidee loo sameynaa? Logada waxaa lagu sameynayaa Canva. So now waaye Canva mataqaanaa? Appki Canva mataqaanaa? Mataqaana. So applicationki Canva waa inaa barataa oo isbartaa, then markaas logada sameysaa, then markaas dukaanka Shopifyga furtaa. Adiga waa iska garan kartaa connectionkii. Markaas haddana waxaa bilaabaysaa inaad baratid sidii loo sameyn lahaa drop shippingkii. Qoladee marka aaminaysaa hadda waaye ilaa wixii China ka imaanayaan yaa aaminaysaa? Ya dukaankana waxaa waaye inaan waxaan rabaa intaan ka run gareeya, laakiin inaan Canada uu ka furan yahay, micnaha xaggaan rabaa inaan wixii ka gado. Dee customerskayga waxaa waaye inaan waxaan rabaa ay noqdaan Canada iyo Mareykankaa rabaa inay noqdaan micnaha. So that is a complete different hustle haddana lagaa raba inaad figure out garaysid. Adiga warya idinku daalinine, I did what I can. Waxa isku qaqaban kara waa isku qabtay, waxaan sameyn kara waa sameeyey. Been idin ma sheegaya, it was not easy thing to do. Up and down bay ahayd, hustle bay ahayd. Mararka qaarkood intaa isku laabaa waxaan dhahaa, yaa u maleeyay inaan ahay aniga baddaan? Yaa ii dirsaday? Maxaa isku maleeyay inaan ahay? Aan mararka qaarkood dhahaa wallaahi, haddana 2 beri kadib waa kusoo noqonaa, may may may, ma deyn karo. Marka experiencegaas waxa iigu adkaa oo aan ka aan la kulmay, aan face garay, difficultyga igu noqotay baa waxay ahayd markii alaabta la soo celinayo. So customerka cancellationka xataa was not as difficult as markii alaabta qofka intay u tagto uu qofkii rabo uu file gareynayo return, rabo alaabta inuu soo cesho. Remember, waqtigaas waxaan waa cusboonaayeen. Dadka badankood waxay ku socdeen, maxaa la dhahaa, adoo wixii sameynaysidaa find out garaynaysaa how to solve it, right? Was waxay ahayd adoo wixii waxaa baranaysaa practiceka, adoo sameynaysidaa waxay baranaysaa problema ka hor imaanaya. Maybe inaa caawin heshid youtuberska kale a ka heshid, maybe inaadan helin. Marka one of the things waxaas marka ii saamaxday, ii sahashay inaan sameeyo waxaa ka mid ahaa markaa inta soo aadnay oo aan kambanigayga watay, I was still waxaan la deal garaynayay dadkii aan la deal garaynayay Canada. So businesska ilan Canada ka run garaysmaya, soo maaha? Marka waxyaaba waxaa imanaya, delay baa imanaya lacagta ku saabsan qoladii, maxaan ku dhahaa, isheg, muxuu ahaa magaci loogu wici jiray, factoringka, yani transportationka. Dadka yaqaana yaqaana, there's a middle guy oo factory bay dhahaan, oo waxa waaye yani maxay ahayd, adiga iyo waxay kuu dhexeynayaan qolada contractiga ku siiso. So invoiceka ayaga ku direysaa, ayagana lacagtii way ku pay garaynayaan, earlier bay ku pay garaynayaan, laakiin adiga companyga contractiga la leedahay ayagu u dirayaa lacagta. Micnaha, I don't know, saasaan ka wada yani. So factoring bay dhihi jireen. So sometimes waxyaabahaas wax ku saabsan maxay ahayd oo kaa istaagaya. Payrollkii baa mararka qaarkood wax ka imanayaan, employee cusub baa hire garaynaysaa, hadan adoo inta joogtid oo ku qasbanaanayna xag kala deal garays. So waxaan ka wadaa wax markaas lagu dhaho samee oo ama u dhaqaaqdid in adi isbartid, adi isfahamsiisid. Always skill waxa waaye adiga kugu soo kordhaya, adaa iska leh, and nobody can take it away from you. Adaa iska leh, wax kaa qaadan kara ma lahan, wax kaa qaadan kara ma lahan.
Maxay ahayto, berri haddii arrin kale kula soo gudboonaato, waxaa laga yaabaa shaqadii hore skill aad ka qaadatay oo aad ka baratay oo aad ka yeelatay oo isku soo kordhisay adiga, waxaa laga yaabaa in uu inaa u baxsatid. Marka soo jeedida habeenkii inta waqti dambo aan soo jeedayo, maxay ahayd, taleefonka intaa gashid aada saacado ku jiraysid, hold lagu gelinayo, maxay ahayd, figuring out like meeshaan gal, xagga ka laabo, waxaasoo dhan waxay noqdeen oo shaqadeyda inta markaan la imaaday aan face gareeyay oon isbaray, waxay noqdeen wax aan, maxay ahayto, dhankan kale u isticmaalo. Yacni inaanan computerka ka baqin, inaanan ka baqin distanceka Canada iyo Kenya u dhexeeyo kale, laba qaarad, inayna noqon wax istaajiya oo dib ii cesha micnaha ama cabsi igu abuuro oon la dhaqaaqi waayo, frozen iga dhiga. Micnahayga saas waaya. Waxaa amaanta ka hadlooya marka waa sheeko general ah, ma ku saabsana Mombasa iyo guryahan iyo waxaan aan raaraadiyo oo idinla wadaago ma ku saabsana. Waa general, maxay ahayd, sheeko iska caadi, iska guud maa la dhahay, gaar ahaan maa la dhahay, ma aqaan adi. Sheeko iska waa iskala kiin sheekeysanaya. Maxay ahayd, insha Allah tacaala, walaalayaal, waa intaas. Meesha waa nimaanay, waa soo aragnay. Abaayana waa u direynaa wixii, ma aragta, information ahoo aan soo ku saa-idin karno oo maanta aan usoo aruurinay, insha Allah tacaala. Hopefully she'll be happy with it. Processka meesha waa fiicnaa, wax ma aragtay oo aan kasoo niyad jabo ma arkin, insha Allah tacaala. Intaanu noogu egyahay videogeena, and as always, I love you guys. Until next video, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idinkaga tegay haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.